Maalin iyo habeen hadba tay kuu tahay wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog iyo Baraha Bulshada, oo ah barnaamij aan uga hadalno hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada. Nin afar xaasla ah ayaa isbuucan aad looga hadal hayay baraha bulshada, waxaana jiray dad badan oo siyaabo kala gedisan uga falceliyey arrinta la xiriirta ninka afar xaaslaha ah. Sawir baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, lagu faafiyey ayaa muujinayay ninka oo ay dul taagan yihiin afartiisa xaas, taasoo keentay in sawirku aada u qabsaday Facebooka. Waxaad daawanaysaan qaar ka mid ah dadka sida aadka ah qoraalada uga sameeyey ee ku daabacay Facebookooda, waxaana jirta in dadka baraha bulshada ku qoray ay aada uga badan yihiin inta hadda idiin muuqata. Dhammaan dadka ka hadlay arrintan ayaa qaarkoodna soo dhoweeyeen in xaasaska la badsado, halka qaar kalena ay ka soo horjeesteen. Markaana Sufyaan Sheekh Axmed oo ah afar xaaslaha sheekadiisu ee ku faaftay baraha bulshada ayaan weydiinay falcelintii oo kala kulmay asxaabta baraha bulshada isticmaashay, weliba iyo dadweynaha kala duwan ee markaas asaga oo la kulmay.
Markii aan ugu talagalay in aan sawirkaas faafiyo ama waraysiga aan bixiyo, waxaan ka lahaa ujeedo, waxaanan aaminsanahay, ayadoo aan Allah subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leeyahay, in ujeeddadaasi ay hirgashay. Waxaa batay ama maanta aan ognahay baraha bulshadu inay noqotay meesha laga maamulo society-ga, bulshadeena Soomaaliyeed ama mid kastaba ha ahaato. Waxaan ugu talagalay barka anigiyo xaasaskayguba waxaan ugu talagalnay si wada jira in aan ku taageerno, ku faafino shacaa'ir alislaam, dhaqamada islaamka oo runtii maantay dadku ay dib uga siqanayaan, waayo waxaa batay fisqigii iyo waxyaabihii kaleeto. Waxaan kaloon runtii u aragnay arrintaas inay tahay, haddana aan ku guulaystay alxamdulilah, inay tahay inaan u dhiidhino waddankeenna, inaan difaacno qarankeenna, inaan difaacno shacabka Soomaaliyeed, inaan difaacno diinta islaamka. Waa siyaasadda islaamka iyo siyaasadda wadaninimo labadaba.
Waa tahay Sufyaan, dadka waxay isweydiinayaan waxyaabo badan oo la xiriiro adigii afartada xaas markii aad soo bandhigteen sawirkiina baraha bulshada oo aad markaasi loo hadal hayay. Waxay dadka qaar leeyihiin caqabado ma jiraan kolleyta haddii markaas waxaa la dhahaa inta badan rag hadday rag gabdhaha badsadaan ama dumarka, inta badan caqabadaha marka qaar imaado. Bal wax caqabada oo ma jiraan, maxaase faa'iidaha markaas aad qabtaa?
Liban, waad mahadsan tahay. Runtii guur kasta aan caqabad buu leeyahay, laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan runtii u sheego oo xaqiiqa oo aan ahayn exaggeration ama wax buunbuunina, ninku marka uu hal xaas uu leeyahay ayuu ka caqabad badan yahay markuu afar xaas qabo. Waa xaqiiq, waa soo mara labadaba. Markaad hal xaas qabtid, waxaa ku hortaagan dhibaatadii masayrkii, inay iska kaa ilaaliso, difaac inay ku jirto, in aad macnaha ayada ka walwasho, inaad 24 saac ishortaagnaataan iyo caqabado fara badan oo kale. Ninku markuu afar xaas gaaro, waxaasoo dhan meeshay ka baxaan. Waxaan xaqiiqa oo aan ahayn macnaha exaggeration ama xayeysiin, marka afar xaas aad leedahay waad ka raaxo badan tahay, waad ka nicmo badan tahay, waad ka nasiino badan tahay qofku marka uu leeyahay hal xaas oo keliya ama uusan xaas lahayn.
Haddaba sababta keentay in afar xaaslahan baraha bulshada aada looga hadal hayo waxaan ka wareysanaynaa markaasi Raxmo Xasan Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo kamid ahay dadkii ku daabacay afar xaaslahan bogaga bulshada ay ku leeyihiin. Su-aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ma su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, maxay tahay afar xaaslahan iyo xaasaskiisa in baraha bulshada aada looga hadalhayo, sababta maxay tahay?
Waa mahadsan tahay Liibaan, waxaa ku leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay kuni kojar. Horta afar xaaslahan social media ayaantan qabsaday oo Facebook lagu baahinaya, horta waxay tahay hadduusan social media uusan jirin, horta maana la ogaanay mana la arki lahayn in lagu daabaco Facebook oo kaleeto ama social media qaybihiisa kala duwan. Waxaa is leeyahay aniga ahaan, Raxmaan ahaan, waxay tahay horta waxaa lagu guwaabinayaa wiilasha aan guursanin mise wiilasha xaaska leh aan afarta xaas aan qabin ayay aniga ahaan ila tahay. Walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed waxaa laga yaabaa inuusan fikraddii la qabin.
Haye Maxamed.
Liiba, waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirta afar xaaslaha markii la fiiriyo, mar wuxuu ku kicinayaa.
Wuxuu ku kicinayaa ama ku kicinayaa dhalinyarada inay meesha ka kacaan oo is yiraahdaan bal waxa sababta ninka ku keentay sameeya idinkuna, ilaa ay ka gaaraan ama hal ka gaaraan ama laba gaaraan ama saddex gaaraan. Laakiin waxaanu ku qiyaasi karaa ninkan inuu yahay nin jabshay rikoorkii ugu dambeeyey, maadaama saddex iyo labo iyo soo aragnay iyo hal ila halna way jiri jirta dee laba iyo saddex afar waa nagu cusub tahay.
Marka Marka dadka baraha bulshada isticmaala in aad uga hadlaan ninkan iyo afartiisa xaas, dadka sababtay aad ugu buunbuuniyeen oo aad loogu isticmaalay maalmihii ugu dambeysay social media, maxay taas leedahay? Sababta dadka ay markaas ay nin iyo afartiisa xaas oo sawiran ay aad u isticmaalaan oo adduunka dhan la gaarsiiyey.
Horta nin xaaskiisa inuu si soo sawiro ama dumarkiisa isla soo sawiro waa wax caadi ah, laakiin hadal haynta waxaa keenaya waxay tahay waxa weeyaan dhalinyarada oo ku batay baraha bulshada iyo ninkan oo ku cusbooday dadkii kusoo cusboonaaday sida ay u hadal hayaan, deetana waa lagu sii dhex qaaday oo barihii bulshada baa Soomaalida bay isla sii dhex faafayaan. Markii ugu dambeysay
Marka waxaad leedahay waa arrin markaas ku cusub. Waa nin afar xaas inuu guursado wax cusub maahan, laakiin inuu hal mar isla soo sawiro oo social media soo dhigo ayaa sabab u ah in dadka siyaabo kala duwan uga falceliyaan.
ha ha waa wax ku cusub ha, laakiin dhanka Raxmaa la weydiinaya haddii wax ku
Haye.
Liibaan, aniga ahaan Raxmaanka ahaan adiga Maxamed horta waa mahadsantihiin. Sawirka afarta xaas waxay taagan yihiin gadaashiisa muuqaalka ee sawir ahaan markii la arko wiilkan wuu fadhiyaa afartiisa xaas.
Haye ha.
Horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta islaamka horta way banaysay in afar xaas horta labada guursado oo wiilka uu guursado maanta.
Sax.
Laakiin social media markii la yiraahdo dadkan Soomaalida qof waxa ay u isticmaashaa aad ayaa loo bubuuninayaa oo waxaa leeyahay horta wiilasha sida Maxamed u dhahay raggii aan guursanin mise wiilashii halka xaas labada xaas leh ayaa dhiigga lagu kicinayaa oo waa lagu gawaabinaya inay guursadaan afarta xaas. Ka ahaan Raxma ahaan horta way la wanaagsan tahay, horta ma xuma in afarta xaas la guursado, walow raggi hadda dhawaan ay wada leeyihiin raggii way dhammaadeen, qaraxyadii yaa batay, masiibadii yaa badatay, laakiin dumarkan aad ay u sii tiro badanayaan.
Haye. Haye.
Waxaa kaleeto bixinta ku jirta mar aan aqrinayo waxaa qayb ka ahayd in raggu ay guursadaan mid kasta ay ku soo aadayso afar xaas inuu guursado sanadkiiba afar xaas.
Waa tahay. Sidee markaas ilna tahay raggu inay xaasaska badsadaan? Waxaan ku bilaabayaa Raxmo, aan dhehe Maxamed, raggu inay xaasaska badsadaan sidee u aragtaa?
Horta way fiican tahay oo haddii xaasaska badsadaan waxaa hortaala shuruudo badan baa hortaala, shuruudihii diiniyan inuu dhammaystiro oo u buuxsho hortaala.
Haye.
Teeda kale Soomaaliya ognahay kaalinta ku jirto oo dalka saboolnimada ku jirto inuu iyada laftirkeedii meeshii uu wax sima waa laga rabaa. Marka horta inkastoo badan dadka awoodin, haddana dadka ladan way awoodi karaan ama dadka xoogay hantida leh way awoodi karaan. Laakiin aniga ahaanteyda waxaas dhihi lahay labo iyo saddex in iskaga koobnaado baa ila wanaagsanaa.
Marka waxaad leedahay waa in raggu waa iska badsadaan, waa adi fikirkaaga, waa wax iska caadi macnaha.
Laakiin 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 waa wax iska caadiya, laakiin ninkan wuxuu buuxshay booska lagaga baahnaa ee ahaa inuu buuxsho nin walba oo ku nool inuu guursan karo afar xaasa wuu soo buuxshay.
Haye. Haye.
Anigu ilaa hadda maana gaarin darajadaas, laakiinse waxaan leenahay.
Haye. Haye, Raxma aan u soo laabanaya. Raxma, haye, bal sidee raggu inay xaasaska badsadaan sidee u aragtaa adiga fikirkaaga?
Liibaan, horta way wanaagsan tahay in ninka ragga uu maanta afar xaas horta uu guursado. Hadduu afartaasi xaas uu kaamili karo noloshooda, gabadha wax kasta ayay u baahan kartaa, caafimaad marka la yiraahdo, baatigeeda, in familiga ku xiriiro, wax kasta u baahan tahay, hadduu kaamili karo horta way wanaagsan tahay inuu guursado.
Haye.
Laakiin ka Raxma ahaan aniga maana dooni lahayn, mana ila wanaagsano aad weyn haa, laakiin aad weyn haddii maanta ninka ragga oo wiilka oo hadduu hal guursado uusan wax walba uusan haysan uu afartuu kaamilo uu wax helo beri wuu kugu kibrayaa soo maaha?
Haye. Oo ma yani rag inay afar guursado ma ka soo horjeedaa? Waxaad leedahay hal hal iyo laba laba iska ekaadaan. Waa tahay. Waxaan rabaa su'aal gaar in adag ku weydiiyo. Nin saddexaas qabo ama saddexaas la ah, afar muxuu noqon lahayd adiga?
Waa nin saddexaas qabo afar ma ku noqon lahayd?
Ha, afar muxuu noqon lahayd?
Ka Raxma ahaan horta may maba ogolaan lahayn horta nin afar xaas qabo saddexaas qabo inaan afareeyo.
Haye. Haye.
Raxmaan horta ma jecli inaan birin guursanin ayaa ogolaan lahaa, laakiin in aniga gadaasheega la imaado kaleeto marwada weyneed aan noqdo gadaasheega gabdha kale la keeno xitaa ma ogolaan lahayn, inaan ku kala tagno ayaan ogolaan lahay.
Haye. Ha. Haye. Ha. Haye. Marka waxaad leedahay nin afar qabo iska dhaaf, xitaa nin hal qabo
Saddex qabo aad weyn, nin saddex qabo inaan ka daba tago iska dee, mid hal qabo xitaa Raxma ahaan horta kama daba tagi lahayn, ma ogolibo. Raxma ahaan aadaan uga soo horjeedaa in nin saddexaas iska dee halka xitaa uu ila guursado xitaa oo ku kala tagi karnaa.
Waa lagu kala tagaa leedahay.
Aad weyn.
Aad baa umahadsantaha daawadayaal. Intaas waxaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii baraha bulshada ee Goobjoog aad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.